Ragga meesha la geynayo laga qoraayana waxaan u arkaa ragga lagu dumin rabo Puntland waay. Puntland waxaa la rabaa in la dumiyo. Xaq ma u laha ciidamada xoog meel walba inay tagaan, meel walba inay tagaan xaq ma u laha. Ciidamada xoog waxay xaq u leeyihiin macnaha gobollada inay ka xoreeyaan, macnaha meelaha shabaabka jooga inay xoreeyaan loogu talagalay. Waxaas waxaan u arkaa qaladaan u arkaa. Puntland waa maamul goboleed amni ah, nabad ah, sharci leh, sharcigiisa uu ku taagan yahay. Meeshaas in ciidan laga aas-aaso, macnaha ciidan la ishorgeeyo, macnaha dee waxay noqonaya taas waa qalad. Waa sababtoo meel nabad ka jirto oo amni ka jiro oo haddana ninka la dhahay Sidani sharciyadu meesha ku haystaa, nin sharciyad ku haysto. War Puntland qofkii meesha Puntland taga galaas biyo cabayo waa inuu Dani ka amar qaataa, ma fahante? Meesha Daniyaa maamulo, Daniyaa madaxweyne ka ah. Dani wuxuusan ogeyn waa qalad. Ragga meesha la geynayo laga qoraayana waxaan u arkaa ragga lagu dumin rabo Puntland waay. Puntland waxaa la rabaa in la dumiyo. Haddaanaan shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga ma aqbali doono Puntland in la dumiyo. Cid walba oo Puntland meesha joogta laga qoraayo, Siciid Danina weerar ku ahna, waxaan leeyahay Siciid Daniyo madaxweynaha Puntland waa adiga, dowladda Puntland adaa madaxweyne ka ah. Cid allaale cidda meeshaas joogta waa inaad gacan bira ku soo qabataa, gacan bira, gacan bira waa inay ku qabataa si saxda. Qalada u arkaa aniga, sharci dara u arkaa, sharci dara ku nin sharci haysta dhulkiisa in la weeraro qalada ku arkaa. Sharciyadu haystaa dowladdan, sharciyad ma haysta, laakiin dowladdiisu, dowladda Siciidan sharciyada haysataa. Maxaa kugu dhacday walaalkayow? Xaq ma u laha ciidamada xoog meel walba inay tagaan, meel walba inay tagaan xaq ma u laha. Ciidamada xoog waxay xaq u leeyihiin macnaha gobollada inay ka xoreeyaan, macnaha meelaha shabaabka jooga inay xoreeyaan loogu talagalay. Meel dhisan oo xor la xoreeyey ciidamada Puntland xoreeyey. Siciid Daniyaa maal iyo naf iyo juhdi ku bixiyey macnaha Puntland in Al-Shabaab laga xoreeyey, waana laga xoreeyey, Daniyaa ka xoreeyey. Maxaa laga doonaa? Ma lagu taageeray shalay? Ma lagu taageerin? Ma lagu garab istaagin? Ma lagu garab istaagin? Ma looga mahad celiy? Ma looga mahad celin? Siciid Deni madaxweynaha Puntland waaye. Puntland amniyay u tahay, nabaday u tahay, si sharciyadu dalkaas ku jooga, si sharciyadu meesha isku maamulaa. Dadkan soo aadaya, dadkan meelahan macnaha dee ciidamada ka abaabulaya, dad sharciyad ma sharciyad haysta maaha, laakiin Siciid Deni sharciyadu haystaa, dhulkaasna asaa ka xukumo, asaa maamulo ka ah. Cid alaale ciduu Siciid Deni ogolaan ee meesha yimaadaana waxaan leeyahay tilaabo sharci ha lagu qaado. Waaba qalad. Maxaa ku dhacday meeshan? Daniyaa maamulo, Daniyaa madaxweyne ka ah dhulka Puntland oo dhan. Puntland Daniya hoos tagtaa. Madaxweynaha Puntland waa Siciid Deni. Siciid Deni cid wax alaala wixii maamulkiisa ka hor imaanaya wuxuu xaq u leeyahay inuu iska hor leexiyo. Adaa mudan.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.